Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed calayhi salaatu wasalaam. CF Bulsho channelkan bulshada sharafta badana ku xiran, kusoo dhawaada fariintan. Kuwani waa riyooyin, riyooyinkan oo ka turjumaya inaad guursan doontid qofkaad jeceshahay laftarkiisa. Ma ahan qof aad jeclaan doontid, kaa hadda taqaanid, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, kaa hadda taqaanid oo aad jeceshahay inaad guursan doontid ayay riyooyinka kan ka turjumayaan. Mar haddaaba riyada iyo hurdada ku aragtay, insha Allahu tacaala, qofkaad cayn ahaan u garanaysid iyo qof ahaan ee aad taqaanid ayaa guursanaysaa haddii aad riyooyinkan aada haleeshado Ilaahay ku tuso. Riyada koowaadi waxa weeye inuu kuusoo hadiyeeyo qofkaasaad ku riyootid kaba qurux badan oo wanaagsan oo soo jiidasho leh oo cusub. Haddana qofkaa taqaanay, tusaale aada wada socotaan, kaba soo qaad, ama ha aqoon laakiin adaaba jeclaadayba, waxaa ku riyootay mar ka mid ah mararka waqti ka mid ah isagoo kuusoo hadiyeeyay kaba qurux badan oo cusub. Haddana shardi waa inay cusub yihiin, kaba qurux badan oo cusub ayuu kuusoo hadiyey, aad ku riyood oo yiri hoog xabiibteeda kabaha, ama iyadoo tiri xabiibka hoog kabaha. Hadduu wiilkii ku riyooday, haddii gabadhii ku riyooto, labadiiba dhinacba waa saameynaysa, iyadana waa riyataa tusaysa insha Allah. Inay ku riyooto gabadhu aan la qabin, gaar ahaan waan weliba guursanba, gogashii qoyska, yani sariirtii, joodarigii, bustihii, alaabtii isku diyaarsan inay ku riyooto. Intaa oo keliya miyaa? Maya, haddana wiilkay jecleed oo ku dul fadhiyo. Waxay gabadhan ku riyootay aqal qurux badan iyo sariir goglan oo wiilkay jecleed oo ku dul fadhiyo bay ku riyootay. Waxay ka turjumaysaa wiilka ay jeceshahay ama qofka ay jeceshahay oo hebelah in uu guursan doono. Riyada kale xigta waxa weeye dharka, yani taashka loo yaqaanay aroosyada loo kireystay wixii la midka, hadday ku riyooto qofkii oo xiran, gabadhii oo xiran ama wiilkii u xiraya ay ku riyooto iyo wixii la midka, ama haddii Alla ku run yahay ay ku riyooto iyadoo soo gadanaysa ama soo kiraysanaysa ama loo soo kiranaya ama loo soo gaday dharkii arooska, taa fasiraad uma baahnaba, saasay ku tahay. Riyada kale xigta waxa weeye, tan waa mid ghariiba dhinac markii laga fiiriyo, qofkaad jeclayd oo kugu dulkaadinaya, wiilkaad jeclayd oo kugu kaleetinaya oo kugu kaadinaya, ama gabadhaad jeclayd oo kugu kaadinaysa haddaad ku riyootid, ayadana waxay ka dhigan tahay inaad guursan doontid insha Allahu tacaala qofkaas aad jeceshahay. Riyada kale ee xigta waxa weeye in aad ku riyoodo oo qofku ku riyoodo isagoo la fadhiya qofku jeclaa gaari dhexdiis, gaar ahaan gaarigu hadduu midabkiisa madow yahay, inuu isagoo la fadhiyo qofkiisii ama qofku jeclaa gaari dhexdiis isgarab fadhiya, gaariguna midabkiisu yahay mid madow. Waa riyo ka turjumaysa guurka qofkan insha Allahu tacaala. Riyada kale xigta waxa weeye inuu qofku ku riyoodo yacni qofkan oo magaciisa waraaq ku qoraya, qofkii uu jeclaa qofkan oo magacaadii qofkaad jeclayd oo magacaadii ku qoraya meel waraaq ku qoraya. Waxay ka dhigan tahay waraaqdii meherkii iyo heshiiskii Ilaahay ku sheegay qur-aankiisa, wa akhadnaa minkum miithaaqan ghaliida, yacni miithaaqaas adag oo ah guurka, leanna guurka laftarkiisa waxaad ogaataan heshiisyada la galo kuwa ugu waaweyn waaye. Heshiis la galo oo dad bili-aadana dhex mara, kuwo badan iyo kuwo yarba, macnaha laba qof iyo ka badanba, heshiis kastoo dhex mara, heshiiska ugu adag ilaalintiisu la raba in la adkeeyo, xuquuqdiisa la raba in la adkeeyo, waa heshiiska guurka lagu galo. Ciyaar maahan. Marka wiil baad iska guursato, tijaabo guur baad samaysay iyo gogol maahan sheekadu. Gabar baad guursatay oo guur iyo hebel waa guursaday iyo gogol tijaabadeed baa sameeyey ma aha sheekadu. Waa heshiis adag oo qallafsan oo in lagu ciyaara aysan ahayn. Taas marka hore meel saara, saa darteed inaad xuquuqdiisa kasoo baxdid aad bay kuugu fududaanaysaa insha Allah. Riyooyinkan qofkaad jeclayd ayaa guursan doontaa haddaad aragtid, bishaarayso, kuma dhaafiyo. Wiilkuna gabar kale aadi mayo, gabadhuna wiil kale aadi mayo, waa isguursanaysaan. Waa bishaarooyin hordhaca oo adiga kuu bishaaraynaya kuna gaarsiinaya waxaa rabtay. Marka riyooyin qiimo badan weeye. Riyooyinkaasi si fiican ugu fiirso haddii aad aragtid.
Riyooyinkan aad kabaha kuu soo hadiyeynayo, yacni quruxda badan ee cusub, waxaad isku aragtayba adoo yacni ku riyoonaya isagoo kugu kaadinaya, adinkoo gaari dhexdiisa wada fadhiya, gaar ahaan madow, waraaqdii lagu qorayo magacaadii, in ay gabadhu ku riyooto gogashii qoyska ama yacni wixii lagu seexanayay oo goglan oo wiilka jeclaadu ku dul fadhiyo. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno oo idinkugu faa'iideyno muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono, kani halkaas haynoo sii joogo. Walaalaha kalena la wadaaga, sheergareeya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.